Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah laamaha ammaanka gobolka Togdheer oo gacanta ku dhigay nin hubaysan oo dad rayida ku dilay deegaan hoos yimaada gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in heshiiska maamulka Somaliland iyo Itoobiya dhex maray uu khatar ku yahay dagaalka Al-Shabaab. Qaar ka mida aqoon-yahanada Amxaarada oo Soomaaliya ku taageeray inay difaacaan qarannimada iyo madax banaanida dhuleed. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan saacadaha soo socda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Duqeyn diyaaradeed oo Al-Shabaab lala egtay oo ka dhacday xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Kenya oo shacabka Soomaaliyeed u diiday inay ka gudbaan xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib qarax ka dhacay halkaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo weerar khasaare geystay ka fuliyey gudaha Israa'il.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Jimco sii baxaysa, Sabtina soo gelayso. Taarikhda wax ku aasaysan tahay 19-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Warka habeen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isagoo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyeen Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Saciid Bereed. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Wararka ka imaanaya gobolka Togdheer waxay sheegayaan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Afmadoobe oo degmada Qoryooley hoostaga, in halkaasi goordhow lagu dilay saddex qof oo shacab ah kadib markii ay rasaas ku fureen nin hubeysan. Waxaa dhaawacmay sidoo kale laba ruux, sida ay tilmaameen dad goobjoogayaal ah, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya cisbitaal ku yaala Togdheer. Gudoomiyaha deegaanka Qoryooley amba degmada Qoryooley ayaa sheegay nin lagu magacaabo, gudoomiyaha degmada Qoryooley Xabiib Cige oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dadka la laayay lagu qabtay amba la qabtay ninkii dilay, kaas oo la tuunsano uu ah, islamarkaana la tilmaameen maskaxda uu ka xanuunsanayo. Falalka noocani oo kale ayaa kusoo badanaya deegaanada Soomaalida, waxaana falalkan ka argagaxa dadka ku nool deegaanada ee falalkan ka dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiska maamulka Somaliland ee Itoobiya ku dhex maray Addis Ababa ku tilmaamay inuu yahay mid khatar ku ah dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad kooban ka jeediyey shir ay isugu yimaadeen dalalka laisku yidhaahdo dalalka dhexdhexaadka ah ama loo yaqaano Non Aligned Movement, shirkaasi oo lagu qabtay dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax banaanida iyo qarannimada dalalka xubnaha ka ah ururka dalalka dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano Non Aligned Movement. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka dalalka dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano Non Aligned Movement waxa uu yidhi:
Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a member of this esteemed movement has always championed the principles of sovereign territorial integrity.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururka dalalka dhexdhexaadka ah. Mabaadi'da ilaalinaya madax banaanida dhuleed iyo sharafka dalalka xubnaha ka ah wadamada dhexdhexaadka ah iyo inaan faragelin lagu samayn dalalkaas waa mid ku qeexan mabaadi'da asaasiga ah ee ururka. Tallaabooyinkii Itoobiya ee gardarrada ahaa waxa uu khatar ku yahay mabaadi'da iyo xeerarka u degsan ururka dalalka dhexdhexaadka ah. Sidoo kale waxa uu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. 1-dii bishii Janaayo sanadkan 2024, heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiye ka mid ah hogaamiye goboleedyada Soomaaliya. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in Itoobiya qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhig ciidan.
A corridor to establish naval base in our coastline.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in heshiiska is-afgaradka ah ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland uu caqabad ku yahay xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena uu gacan siinayo kooxaha argagixisada ay dagaalka kula jiraan dalalka Geeska Afrika. Mar kale waa kan madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlaya shirka, waxa uuna yidhi:
However, the unilateral annexation of another country's territory, whether by me as the president of Somalia or a regional leader like Musa Bihi, is unconstitutional, illegal, And unacceptable.
Si kastaba ha ahaatee, heshiis halgeesooda oo lagu fargelinayo dhul dal kale, aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya ama hogaamiye goboleed sida Muuse Biixi, waa mid aan dastuuri ahayn, sharciyad lahayn oo aan la aqbali karin si guud. Madaxda sharafta leh, cawaaqib xumada ka dhalan karta is-afgaradkan waa mid bixinaysa digniin, khatarna kuma aha madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu heshiiskan halis ku yahay xasiloonida gobolka, waxa uuna fursad cusub siinayaa argagixisada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Ma ogolaan karno in ficilada aan laga fiirsanay Etoobiya ay saameeyaan hoosna u dhigaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Ficilada Etoobiya waxay xagaldaacinayaan dadaalada iyo horumarada Soomaaliya ay ka gaartay dowlad dhiska, dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga.
Strides in governance, economic development and security.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira dagaal diblomaasiyadeedda uu kula jira Etoobiya, isagoo inta badan fagaarayaasha caalamka ka sheegaya mowqifka xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii Etoobiya ee la gaartay Somaliland, kaasi oo ay si cad u diideen xukuumadda Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kasoo muuqan sawirada ay galeen madaxda dalalka dhexdhexaadka ah ee loo yaqaano Non Aligned Movement, maadaama sawirka uu ku jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la arkayay inuu qayb ka ahaa madaxda sawirkaa galay. Waxaana sawirkaa aan ka muuqan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo laftirkeed bixinaysa in madaxweynuhu marnabo aanu ku qanacsaneen inay meel isugu yimaadaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ilaahay haatan aan ka tanaasulin damaca guracan uu ku doonayo biyaha Soomaaliya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Amxaarada ayaa Soomaaliya ku taageeray inay difaacdaan qarannimada iyo madax banaanida dhuleed, sida warkan uu kusoo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Qaar ka mid ah waxgaradka Amxaarada ayaa sheegay in dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya uu yahay mid khasaare xooggan soo gaarsiiyey dalkooda Etoobiya. Amxaarada ayaa sheegtay in Abiy Axmed uu isku dayayo in xaaladani uu ku qariyo colaadda iyo xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Etoobiya, waxayna Abiy ku sheegeen inuu yahay nin doonaya in uu indhaha kusii jeediyo ama uu indhaha ka jeediyo shacabka Etoobiya ee ku kacsan, islamarkaana uu rabo in wadamo kale lagu mashquulo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka oo hadlaya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka faa'iiday colaadani ama dagaalka diblomaasiyadda u dhexeeya labada wadan. Kalata Josakala oo ah mid ka mid ah aqoon-yahanka ayaa yidhi sidaan: Soomaaliya xiisadan way isku dhisaysaa, sawirkii diblomaasiyadda ayay ku qurxisay, iyadoo caalamka ka gadaysa inay tahay dowlad difaacaysa xuduudeeda. Sidoo kale waxa ay ka heleen, ayuu yidhi, midnimo dhexdooda ah. Marka aad eegto, ayuu yidhi, war-saxaafadeedkii IGAD, waxaa kusoo baxaysa in sawirka iyo sumcaddii Etoobiya ay sii liidanayso oo ay sii xumaanayso. Masar ayaa yidhi sidoo kale si zaa'id ah ayay uga faa'iideynaysaa oo sidoo kale way buunbuuninaysaa. Maruu ka hadlayay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya khasaaraha soo gaaray Somaliland, waxa uu yidhi heshiiskani aqoonsigii iyo rajadii Somaliland ayuu wiiqay. Dunidii iyo ururadii oo dhan waxa ay dhaheen Soomaaliya unbaad kala xaajoon kartaan wixii dhexdiina ah. Wuxuu ahaa heshiis rajadii iyo aqoonsigii ay dhisayeen muddo badan aad u sii wiiqay. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan filaynin Somaliland in markaani ay ku noqonayso xaaladani mid cakiran. Waxauna sheegay in Somaliland hadda ay ku fashilantay in heshiiska ay la gasho Etoobiya aqoonsigoodii god dheer ku sii riday. Aqoon-yahanka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in markaasi Abiy ugu baaqayaan in uu xaaladda wax ka bedelo, islamarkaana uu ixtiraamo wadamada dariska ah. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wararka ka imaanaya magaalada Kambaale ee dalka Uganda waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ambabaxay magaalada Kambaala isagoo kusii jeeda magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaadkii hore martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda Masar. Dowladda Masar ayaa si buuxda u taageertay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana si weyn u cambaareysay heshiiskii muranka dhaliyey ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ula siixday madaxweynaha Somaliland, kaasi oo xadgudub ku ahaa madax banaanida Soomaaliya. Duqeyn diyaaradeed ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula eegtay, kaasi oo ka dhacay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi ambaqaadaya.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in maanta diyaarada dagaal ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaanka Fiidow ee ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in duqeynta lala eegtay deegaanka Fiidow goob ay Shabaab kaga sugnaayeen, waxaana lagu dilay sida la sheegay in ka badan 15 dagaalame oo Shabaab ka tirsanaa, waxaana sidoo kale xubnaha la dilay qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo dagaalmayaasha Al-Shabaab xilal sarsare uu hayay.
Howlgalkan waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, sida lagu sheegay qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Qoraalkan laguma sheegin magacyada saraakiisha Shabaab ee duqeyntan lagu dilay, ha yeeshee waxaa sidoo kale lagu burburiyey duqeyntaasi gawaari iyo xarumo Al-Shabaab ay lahaayeen, sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Dadka deegaanka ah ee ku sugan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in cabsi badan ay qabaan, taasi ku aadan duqeyn iyo dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab dhexmaraa uu dhaco. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin duqeyntan lala eegtay xubno saraakiil iyo dagaalamayaal iyaga ka mid ah. Ha yeeshee duqeymaha noocan oo kale ah ayaa waxaa lagu dilay saraakiil iyo hogaamiyaal Shabaab ka tirsanaa, sida lagu sheegay qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo deegaanada degmooyinka gobolada dalka ay kaga sugan yihiin looga saarayo. Wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab ee gobolada dalka qeybo ka mid ah ka dhacay ayaa waxaa Al-Shabaab looga saaray deegaano degmooyin badan. Wejigaasna dhowaan ayaa lasoo gabagabay doonaa, sida taliska militariga Soomaaliya ay sheegeen. Ila muhiim ah ayaa KNN u sheegay sidoo kale in duqeynta dhacday ay daba socotay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Kenya ayaa shacabka Soomaaliyeed u diiday inay ka gudbaan xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib qarax halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkaan sii faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa xiray xadka Soomaaliya kadib markii shalay qarax khasaare isugu jira dhimasho dhaawac geystay lagula egtay ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi. Askarta ilaalada xadka ayaa diidaya dhaqdhaqaaqyada, iyaga oo joojiyay dadka socotada ay isaga gudbi jiray magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Xadka Kenya iyo Soomaaliya waxaa hore looga joojiyey inay ka gudbaan gawaarida, waxaana dadka shacabka iyaga oo lugeynaya ay u kala gudbi jireen magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Shacabka degan magaalooyinkaasi ayaa waxa ay wadaagaan xiriir ganacsi, waxaana si maalinlaha ugu kala gudbi jiray raashinka iyo alaabta qaybaheeda kala duwan. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in xiritaanka xadka uu yimid kadib markii ay kordheen weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha dalkaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu xaqiijinayo ammaanka xadka. Maalintii shalay ay ahayd markii qarax lagu soo xiray gaari dameer uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qaraxaasi ku dhintay askari ka tirsan ciidamada booliiska Kenya, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay inay xoojin doonaan ammaanka xadka iyo deegaanada ku hareeraysan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca deegaanadaasi.
Halkaad warkaad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ururka Xisbullah uu fadhigoodu yahay dalka Lubnaan ayaa sheegtay inay fulisay saddex weerar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Israel, kuwaasi oo khasaare kala duwan dhaliyay. Qoraal ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in dhowr madfac ay ku garaaceen deegaanada lagu kala magacaaba Ramatha, Shibah, Motherner, Al-Shimaaq iyo saldhigga ee Israel ay ku lahaayeen Khirbet Maqar. Sidoo kale ururka Xisbullah ayaa sheegay in weeraradaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Israel oo ku sugnaa goobaha ay duqeymaha ka dhaceen. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Israel oo ku aadan weeraradan. Qaramada Midoobay ayaana hore uga digtay in dagaalka Gaza uu ku faafo Bariga Dhexe, islamarkaana kooxo iyo dalal kale ay ku biiraan. Guud ahaan waa nagintaa warkii.